Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay islaam dhammaan walaalihii meel walba adinada aa ka joogtiin kusoo dhawaada janalkeena. Maanta maxay noo wada asxaabe bardho oo maasha Allah qado ku macaan oo si aad u fudud oo macaan badan u sameeyey, sidaan quruxda badan kusoo baxday ayaan sameysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Aadayna maasha Allah oo u jilcantaas fiican ayay bislaatay, waadna kala doontiin ayaan rajeynaya insha Allah. Asxaabe, baraweeye insha Allah haddii aad jeclaystaana, si fudud oo maasha Allah ayaa loo sameynayaa. Marka waxyaabihii ka sameeyaan gudagaleynaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiina, tijaabiya insha Allah. Aadan maastiin daawashadiina waxyaabihii ka sameeyay, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanay cusbo, xawaash iyo saliid, barbarooniga oo gaduudan oo shiidan, filfil iyo hilib shishiid iyo bardho lix baan ka haystaa, iyo qorigan oo waxaa barbecue lagu sameysto ayaa hadhowd kusoo suran doonaa bardhada. Marka kowdii sida bardhada u sameynaya inay tusinaya. Bardhada ayaan soo qaatay, qorigii ayaa saas u dhexgeliyay. Kadib mindida soo qaadanaya, sidaas ayaan u warwareejinaya, warwareejinaya, u jarjaraya alashaa si warwareeg ayuu u jarjarmaya. Qoriga oo ku dhex jiro ayaan in si u kala go'in ku ilaalinayo. Marka sida kusoo baxaysa aragtin, sidaas ayaan rabaa inaan u sameeyo. Aad ay u fududahay maasha Allah. Ujeedin sida u wareejinaysaa dhag, dhowdina saas ayay noqonaysaa, rigma rigmadaas oona jaran oona kala jarneen, sidaas ayay kusoo baxaysaa. Marka saan ayaan jeclaystay inaan u sameysto. Dhexdana waxaan ka gelgelinaya hilib shishiidka. Marka kulina saan la usoo sameynaya, qoriga saas u gelinaysaa. Kadib markaas u gelis ku riix ilaa hore ugu duso. Kadib saas haddana mindida ugu jarjar, wareej wareej maanta ilaa aad ka jirtid kuli, si oo waaweyn ha u jarjarin, si khafiif oo dhexdhexaad ayaad u jarjaraysaa. Marka saas lan ku wareejinaya ilaa aan ka dhameeyo. Markaan dhameeyay kadibna waa ka sasakinaysaa. Waaw, maasha Allah, si khatar ayay kusoo baxday. Ujeedin quruxda badan yana kaa kala go-in, si tartiib u kala fujiyo. Marka kulli waan soo dhameeyay asxaabe, hilbii ayaan diyaarsanaynaa. Waxaan kusoo shubay cusbadii iyo hawaashkii. Kadib barbaroonigana meesha ku shubanaya kasto baaquliyo. Filfil ayaan ku darsaday asxaabe. Hadaarta maaji waad ku darsan kartaa hilbaha, hadaartidna maxaan ku dhahay intaanba isbadaba kugu filan. Marka hilbii iyo xawaashkii cusbadii ayaan si fiican isku dhex gelinaya iyo filfishii. Kadibna waxaan sameynayaa barbarooniga oo gaduudan oo budud ah. Waxaan sameynayaa saliid ayaan ku daraya hadhowdii insha Allah inay tusinaya, laakiin koodi inta aan ku guranaynaa, maxaan ku dhahay, bardhada iyo hilbaha ku guranaynaa. Si fiican ugu aroori kulli. Waxaa ku dhahay maasha Allah ayay kugu soo baxaysaa hadhowdii markaa saas ugu gurtid. Meesha riigmada oo kale ku aruurinaysaa oo saas u gelgelinaysaa, kadibna ku diyaarbo. Maasha Allah waaye, tijaabiya asxaabi, macaan bakili waaye na idin dhadhamiyey. Baroobe insha Allah haddii aad jeclaystaan. Caruurta daawo ay jecel yihiin beela waaye, si maasha Allah ayaa loo sameynaya fudud. Hilbihii ayaa dhexda ugu jiro, maasha Allah ay kusoo baxaysaa. Markaas saas la u gelgeli kulli. Markaa ku dhameysid kadib saxanka foornada saaranayna. Markaa dhameeyo kadibna foornada ayaan gelinaya, foornada ku karinaya maasha Allah. Markaa sugana marka ay soo intay ka bislaaneysana koodi kulli saas u gelgel insha Allah. Maasha Allah waaye, tijaabiya. Waxaan soo dhameeyay asxaab saliidii iyo waxaan isku daray barbaroonigii shiidnaa budad ahaa. Kadib korkaan ka marmarinaynaa. Kadib markaa korka ka maristid kalarkeeda ayaa isbedelaya hadhowdi baradhada. Ujeeda sidaas u bislaanaysa, khatar ay kusoo baxaysa. Hadhowdina foornadan geliya asxaabta, waxaana u geeyay 250, kor hoosna u daaray. Sidaana quruxda badanna waa inooga soo baxday maasha Allah. Foornada markaa gelisidna mar walba fiiriya kaa gubanin, kor hoosna u daar si maasha Allah ay kugu soo bislaato.
Sidaas ayay kusoo baxday, saxaabe. Waxirka baasta ayaynu karsanay iyo maxaan ku dhahay baradhadii inta soo saaranay, ansalaato. Maasha Allah, waxaan ku dhahay qofkii aa soo hordhigtay asaaba jeclaysanayano intaan aaday u macdahay. Waa qado fudud oo baradho iyo hilib shishiid la isdhexgeliyo waaye. Ansalaatadana kama maqna meesha iyo baastadii. Waa intaan isku aad isku macyihiin. Insha Allah baroowe haddii aad jeclaystaan. Ani waa ka helay, idinkana baroowe insha Allah, saxaabe. Aadayna u fududahay baradhadaas iyo hilbaha intaas dhexgelinaysid. Baastadaadana intay foornada kugu jirto iska sii karso iyo suugo yaro macaan, suugo oo keliya aan sida waxaan u kariya aan wax hilib kuma darin, suugada oo keliya ayaan shiilay. Sida markaan kasoo saarnay hilbaha iyo baradhada waata isku jiraan, intaas ayaaba lagu cunayaa. Basal, maxaan ku dhahay, yaanyo korka soo saarsaaray, aadayna isku macyihiin. Insha Allah asxaabteeda baroowe, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshaan, waxaa idinka codsanayaa inaad channelka ii subscribe gareysaan. Aadan umahadsantiin. Meesha hadda joogna idinka isoo gaarsiiyey, ka badanna waan iga rajeynayaa, asxaabe. Waxaan idinka codsanayaa in aad video ii share gareysaan, asxaabtiina ula wadaagtaan insha Allah, si waxyaabihi soo gelinayo ay la socotiin. Oo maasha Allah waa dhiirigelin. Qof walbo cunto karin wuu yaqaana, laakiin dhiirigelintana waa muhiim. Anada qof walaal wax soo geli waan wallahi waan anoo caajis yahay waan kacaya, cunto horka karsanaya. Marka waa dhiirigelin, qofkii oo markaas waxaa soo bandhigta hore u arkina wuu ka faa'iideysanaya. Laakiin maasha Allah wax walba waa dhiirigelin aa YouTube-ka aad lasoo geliyo. Marka insha Allah tijaabiya, asxaabtiinana u share gareeya sida aan u sameeyin. Haddii aad jeclaystaan sameysta. Sidaas ayaa maasha Allah baradhadii kusoo baxday. Sidaad u aragtaa idin soo dhaweynaya hilbihii basasha, maxaan ku dhahay, hilbihii iyo baradhada isku kareen. Maasha Allah ayay kusoo baxday, ujeedin biseel waaye. Baroobay haddii aad ka heshaan, anaga waan ka helnay. Waa dhadhanaan baradhadii iyo hilbihii aad isku macaan badan waaye. Baastadaa dhinac kasoo saara, iska cunle waayaan ku dhahay, maasha Allah. Marka share garee asxaabtina, isku ognaa insha Allah video damta dib kulmi doona. Maca asalaama.